Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dil koox hubaysan ay suuqa xoolaha ugu geysteen mid ka mid ah ganacsatada xaafaddaasi. Militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray xubnaha Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal halkaasi ka dhacay. Xaaladda ganaanshaha oo saaki laga dareemayo goobihii ay shalay ku dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga magaalada Jowhar oo dad fara badan ka soo qabtay xaafadaha magaaladaasi kadib baaritaano ay ka sameeyeen magaaladaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon hogaamiyaha Iiraan oo sheegay inay diyaar u yihiin dagaal kasta oo kaga imaanaya Israa'iil, iyo Xamaas hogaamiye sare oo guutada Al Aqsaam loogu dilay Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaraa waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Mahadsanid Farxaan. Waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday shir gaar ah u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland.
Xilli weli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwa uu ka qaybgelaya shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa lasoo werinayaa in laisku fahmi waayo qodobada qaar oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayay wararku sheegayaan inuu miiska wadahadalka soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in shirka uu qayb ka noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haatan aan qayb ka ahayn shirka wadatashiga qaran. Dhanka kale, waxaa lasoo werinayaa inuu fashil ku dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ka oo looga hadli lahaa sidii loogu qanci lahaa Axmedoobe inuu aqbalo arrimaha doorashooyinka iyo inuu ka tanaasulo qodobada qaar oo uu la yimid miiska wadahadalka. Madaxda qaar ayaa si weyn uga soo horjeeda in laga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka ka qabsoomaya inta ay shirka ka maqan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo oo aan weli loo aqoonsan dowlad goboleed rasmi ah. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay shirka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga. Sidoo kale waxay sheegeen inaan la aqbali karin inay bannaanka ka joogaan shirka wadatashiga, kaa oo looga hadlayo arrimo dhowr ah oo ku saabsan jihaynta dalka. Shirkan ayaa qabsoomaya iyadoo uu ka maqan yahay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil koox hubaysan ay suuqa xoolaha ugu geysteen mid ka mid ah ganacsatada xaafaddaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saareenna saakay Farxaan Maxamed Xuseen.
Allah u naxariistee Cabdinaasir Daahir Diirshe nin lagu magacaabo ayaa xalay koox hubaysan waxa ay ku dileen xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Marxuumkan ayaa goobtiisa ganacsi waxaa ku dilay koox hubaysan oo la sheegay in markaasi indhaha ay soo xirteen, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in muddooyinkii dambe ninkaani dilka loo geystay ay hanjabaad markaasi u dirayeen xubno maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku amreeyey inuu kaamirooyinka ka furo goobtiisa ganacsi oo uu ku xiray. Horey ayaa sidaan oo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay markaasi ganacsato iyo dad shacab ah ay ku dileen xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi dadkaasi la sheegay in loo dilay sababo la xiriira kaamirooyin ay ku xireen goobahooda ganacsi. Horey ayaa sidaan oo kale marxuumkan waxaa loogu digay in kaamirooyinkiisa ka furo goobtiisa ganacsi oo ku taala suuqa xoolaha, wuxuuna markaasi sheegay in markaasi uu ka dhiga adeegay, islamarkaana dadka deegaanka ay sheegeen in xalay fiidkii koox indhaha soo xiratay ay markaasi goobtiisa ganacsi ku hordileen. Kooxda dilka geysatay ayaa deegaanka ka baxsaday, waxaana markaasi la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamada ammaanka oo baaritaano ka sameeyey. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa inta badan waxay qaateen awaamiirta dowladda, iyagoona goobahooda ganacsi iyo guryahooda ku xiray kaamirooyinka, kuwaasi oo si weyn ugu qayb qaatay amniga caasimadda.
Militariga Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xubno Shabaab ah oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Howlgalle xooggan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Sida lagu sheegay war ka soo baxay militariga Soomaaliya. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaan la dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose.
Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Qorlow iyo Keliga iyo Laadoonka iyo waayahan baan ka howlgalaynay oo sifeyn aan ka wadnay goboto ka waday loogu talagalay khawaarijta in looga sida wadadan sida ummadda nabadgelyo ay ugu marto. Galabta isku dayeen inay weerar soo qaadaan, isku dayeen inay ciidanka garafeeyaan, laakiin Ilaah ayaa ku mahadsan, waa ay jabeen. Dhabarkaa guutada looga saaray, aadayna u jabeen. Waxay arkaan ay ku wasqataan galabta ciidanka oo kala kulmeen. Waxaa ka mid ah hadda daawadan hoosteena taalla, waa daawada isku daaweynayeen naqasyadoodii iyo qashinkoodii iyo waxooda ku jira. Waa ay ka carareen, waana ka qabanay. Dadka farxadkoodan waxay nooga sheegayaan tuulooyinka shishe galabta xanuun badanaa gaaray. Ilaaha ku mahadsan. Saasaan ku sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, annagoo fulinayna awaamirta madaxdeena, fulinayna awaamirta aan mataqaanaa madaxana sii fulinayna, aan dabagelaynaa, waana ka harimayna insha Allahu tacaala. Meel walba joogaan ugu daba tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Dalkana xaalad dagaal ku jiraa, goob walba iyo meel walba ciidanka xoogga dalka ku sugan yahana howlgallaa ka socda. Annagana qaybaan ka nahay guutada haddaan nahay. Waxaana loo xil saara waddankan inaan sifeyno 70 kilomitir. Maalmahan baa ka wadna, waana sii wadi doonaa ilaa idankiis insha Allahu tacaala. Guulaana noo dambeyn doonta. Isku dayga kuwaad galabta sameeyeen, dhaawacyadoodii, baktigooda iyo meydadkooda meel baa laga sheegaa.
Si kastaba ahaatee, howlgalladan xooggan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen tuulooyinka hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ayaa qayb ka ah dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee la doonaya in lagaga sifeeyo dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Xaalad degenaansho ah ayaa saaka laga dareemayaa goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Mar kale waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in xaaladda saaki ay tahay mid degan, iyadoona maalintii shalay ahayd halkaasi ay ka dhaceen dagaalo aada u xoogan oo dhex maray militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer, halkaasi oo shalay dagaal aada u xoogan uu ka dhacay, islamarkaana sida la sheegay xubno Al-Shabaab lagu dilay, iyadoona sidoo kale wararka ay sheegayaan inuu khasaare soo gaaray ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in markaasi howlgalladaasi ay ku qabsadeen hub aada u tiro badan oo laga furtay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo saraakiisha halkaasi ay kusoo bandhigeen. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya weerar ku qaadeen fariisimo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud, halkaasina uu ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban. Sidoo kale dagaalada shalay ka dhacay deegaanadaasi waxaa markaasi garab socday diyaaradaha dagaalka ee markaasi duqeymo xoogan u geystay ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Goobaha lagu dagaalamay ayaa inta badan waxay ahaayeen goobo hood ah oo markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida saraakiisha ay sheegeen, ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasina lacaga baad ay u qaadayeen dadka deegaanka. Xaaladda deganaanshaha ayaa saaki laga dareemaya deegaanadii lagu dagaalamay, iyadoona ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen goobo horle oo ka tirsan gobolkaasi.
Ciidamada amniga ee magaalada Jowhar ayaa dad badan kasoo qabqabtay xaafadaha magaaladaasi kadib howlgal ay ka sameeyeen. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgal ka sameeyey magaalada Jowhar, kaasoo lagu xaqiijinayay amniga magaalada. Saraakiisha horkacaya howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ay soo qabteen dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo laga soo qabtay xaafadaha magaalada Jowhar, inta badanna loo aaneynayo inay falal ammaan darro ay ka wadeen. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Jowhar, Xasan Cabdulle Dhaqane, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar inay ilaamaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga, inta badanna ay farta ku fiiqaan cid walbo falal ammaan darro ka sameynayso xaafadaha magaalada Jowhar.
Kuwa bambada tuuriya, kuwa ciyaal weerarada waa isku mid, laba maaha, hal mid waa hal mid. Soo sheeg, waana soo galeen dhah, annagaa adiga qabanayo bulshada yaan la argagax gelin. Xaafadan waa is yaqaanin soo ma yaa ciddii kusoo kororta saldhig keenno, isla shaqayno, xogta noo keeno. Waalidiin waa u digni, waa u digni, waa u digni. Waxaan ka codsanay inay carruurtooda ceshadaan. Hadda codsi dowla waa amar. Waalidiinta waa ka codsan, miidiyahan dhowr jeer u marinay, dheer jeer u marin.
Dhinaca kale, taliska booliska magaalada Jowhar ayaa amare ka soo saaray mar kale in hub sharci darro aan lagu dhex qaadan karin magaalada, inta badanna laamaha amniga la faray inay gacanta kusoo dhigaan ciddii hub sharci darro ah ku dhex sidata magaalada Jowhar.
Ciddii macaawis wadato ee beledka lagu arko, beledka Jowhar, waxaan u sheegaynaa dadka macaawисyaha leh ee qoryaha la wareegayo dadka soo galaan koontaroolada, cid walba waxaan ku amraynaa in si degdeg gacan loogu qabto, laab sharciga laga qaadayaa, cid la cafinayana ma jirto. Haddaba waxaan uga digaynaa dadka duurka ka imaanayo ee macaawисyaha leh ee qoryaha ku wato, qoryahooda ha soo dhigtaan meelahay ka yimaadeen.
Howlgalladan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay ka sameynayaan xaafadaha ayaa waxa ay ku soo aadayaa xilli dhowaan uu qarax ka dhacay xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan suuqa xoolaha lagu iibiyo, kaasoo haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay laba jibaareen adkeynta amniga, inta badanna laga hortagayo kooxaha falalka ammaan darro ka sameynayo gudaha magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wuu mahadsan yahay Bashiir. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatan waxaad kusoo dhawaataan akhbaaradka dibadda. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo khudbad ka jeediyey fagara ku yaala magaalada Tehraan ayaa sheegay in xulafadiisa gobolka ay sii wadi doonaan dagaalka Israa'iil, isagoo difaacay weerarkii gantaalaha ahaa ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv. Khudbadda Ayatullaahi Cali Qumaniye ee Tehraan uu ka jeediyey ayaa ahayd tii ugu horreysay tan iyo markii Iiraan ay fulisay weeraradii labaad ee abid ay ku qaado Israa'iil. Sidoo kale waxay ahayd tii ugu horreysay tan iyo markii ay rasaas dhaafsadeen ururka Xisbullah iyo kooxda iyo aan idhaahdii ciidamada Israa'iil ee kusoo duulaamay koonfurta dalka Lubnaan. Isagoo la hadlayay kumanaan qof oo isku soo baxay magaalada Tehraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay inay difaacdo madax bannaanideeda. Sidoo kale waxa uu sheegay urur kasta oo ka dagaalama Bariga Dhexe ee xabad ku rida Israa'iil inay difaacayaan qadiyadda bini-aadamka, waa sida uu hadalka u yiri. Waxa uu sheegay cid kasta oo Israa'iil la dagaalamaysa inay ka taageeri doonaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen, wayna siin doonaan kaalmo hum ah. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa looga dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa guutada Al-Qasaam dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa weli duqeymo ay ka wado deegaano kala duwan oo ku yaala dalka Lubnaan oo ay ku jiraan kuwa dhaca waqooyiga dalka, taa oo keentay in la bartilmaameedsado laba hogaamiye oo caan ka ahaa garabka hubaysan ee Xamaas. Garabka hubaysan ee Al-Qasaam ayaa u baroor diiqaya hogaamiyihii guutada oo lagu magacaabi jiray Saciid Atala Cali iyo saddex xubnood oo ka tirsanaa qoyskiisa, kuwa oo ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee ka fulisay gudaha dalka Lubnaan. Al-Qasaam ayaa sheegtay inay u argudi doonaan hogaamiyaha la dilay iyo mas-uuliyiintii u horreysay oo looga dilay dhaqdhaqaaqooda, waxayna tilmaameen inay iska difaaci doonaan ficilada bahalnimada ah ee ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli duqeynaysa magaalada Bayruut, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeyn eeraboorka magaaladaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan warkii saaka uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdisalaan Xaaji Axmed.